Maamada waa kanaa, magacii hadda ku qoroonaa. Shaqadaa ku haynaa maama maadi waay, laakiin maalaa ku qorna bes.
Gees kale qorno.
Ya.
Gees kale.
Gees kale waa ku dhamaystiraa.
Maadi gees kale qor.
Ninkaa soo soco, soo soco. Waa kanaa booskii aan ku dhex jirnaa. Boos kale waxaa jira oo islaan u gaday oo isna ku dhegan. Soo soco, soo soco, Cumar, soo soco.
Intee waay?
Soo soco, soo soco. Cabir kale intoo soo galay, midkaan uu soo galay. Fahanti? Waa kanaa. Nabadkan kala geey.
Ku soco.
Booska dhexdaan waay maamada, dhexdaana ujeedid waaye booskii waa kana. Meesha hadda oo geeskaas ilaa geeskiisa soo buufinay, dhexdaan waay booska, hortiisa waa wadada xaggee maraysaa. Soo baxa marka, mid kale intoo jiraa, kan kale waa kana, intoo ku jiraa isagana. Waa fahanteen aan filaa. Kiisa kale waa kana. Waxaa saan loogu adkeeyey waxaa waaye inoo jabaa la diidaa, because geel iyo ari iyo bini aadan ayaa laga fakeynaya. Adduunka meel aa ku fakeysa malaha, meel walba wax la joogo. Intoo mar dhinaca kale soo mardala. Adduunkan meel lagu fakaayo ma laha. Marka waxa waaye qof walba taxadir oo wadaa si hadhow ee soo soco. Geeskiis kalaa tegaynaa, shaqadayaa wadnaa. Dhexdaan waaye meeshaan ku dhex socono, meesha booska waaye. Wiilka walaalkeena Maadi Xasan waxaan leenahay, my brother, maadaama aad reer Sacuudi tahay, reer Sacuudi aad tahay, waa kana, waa kan. Waa kana my brother. Dhinacan kale soo margala. Maamad wacno. Ya. Waa kay, waa dhammaynay booska. Midkaana arkoosid waaye, geedahan quruxda badan oo leeyahay, maasha Allah. Waxaan leenahay waa kay maamada. Waa alxamdulilah, waa dhammeyn, Ilaahay mahadiisa waaye. Wax walba oo shay walba oo soo daahana kheyraa ku jiro. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kheyr weyn naga siiyo. Idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba aad joogtiin, dunida meel walba aad ka joogtiin. Waxaan rabnaa asxaabta dal iyo dibad inta joogtaba ina wax aad gadatiin, asxaabta kaleetana loo sheergareeyo, saaxiibada kalena muuqaalada la gaarsiiyo. Waxaan rabnaa in aan ka faa'iidaysano.
Nin walbo dalkiisa isaa dhisto. Afaantana filaa. Nin walbo dalkaaga adaa dhisa kartid. Waddamada aad joogtiin aa ujeediin oo hormaray oo waddamada kala kacay noqoy oo waddamo waaweyn noqday, waxa waa iyakaa dhisteen waddankooda, iyakaa horumarsaday dadkooda, iyakaa kala dambeyn, nidaam, sharaf. Meeshaan ujeed sidoo kale iyadana kala dambeyn, nidaam, sharaf waay. Dhulkan wuxuu u baahan yahay Soomaali Maxamed. Insha Allah mar dhow meeshaan waa kala kiciyey, waa dhismey, dhul fiican oo kaali aragoo noqaa. Marka waxaan rabnaa dhammaantiina in idinkan aad muuqaalka share garaysiin, asxaab kale aad gaarsiisiin, saaxiibo kale la gaarsiiyo. Maanta waxaa boos kalaa gadnay oo aan macnaha wiil walaalkeena isagana oo from Sacuudiya ah oo maamada nagu soo xirtay aa meeshaan hadda boos ka gatay. Booskiisa waa loo calaamay, magaciisa loogu qoray. Beri waa qof bini aadan ah, annaga waa dhiman karnaa, ma joogi karin adduunka, cid joogaysa ma lahan, qof walba waa dhimanaa. Marka waxaa la rabaa in qofkii hadhow haddii waxaaba adduunka iga hormar kaa dambeey waay. Nin walba tiisa meesha loo soo joogo Ilaaha og, iga hormaraa kaa dambeey waay. Marka waxaa laga yaabaa in aan kaa hormaro oo adiga dambeesid, saa beri u soo raadisid. Waxaa laga yaabaa in adiga hormartid oo beri oo wiilkaaga ama ubadkaaga aniga soo raadiyo, aan meeshii aan keeno oo wixii arko. Saas waaye. Marka inta badan adduunka sidaas waaye, iga horumar aan kaa dambeeya aan lahaa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin dhammaantiin inta ugu xiran. Dad waa aragaa tihiin, waa i dhali kartiin, waa iga aqli badan tihiin, waa iga aqoon badan tihiin. Ma ahan muhiimadada in aniga oo macnaha makistaxni shay aan idinka dhan baniga weynaho, because hortay jirteen dadka i daawanayo, dad aan hortay jiro waaye, dad ani daawo jiro waaye oo fiir aan dhahay, dad ani oo marka intaan dhalin ka hor adduun soo dhaqmay oo soo arki qaxarkeeda, dhibkeeda iyo dhaafteeda soo arkaa tihiin. Laakiin anna waddankiyaa joogaayo, waxaa waaye dadka dad waxaa jiro oo kaa waaweyn oo wixii iska haayaan, beesi iska haayaan, meelay geey la'yiin, laakiin ee la qof la taliyo. Muuqaalka haddaad taawadid waa lagula talinaa, brother, ama weynaw ama yaraaw. Talada semberi qofka biniaadanka way kasoo baxdaa. Talada waxaa waaye adiga maxaa la horta waab iloobiye, maamahdiya iloob talada la dhihi jiray. Tala ma kugu nool miyaa mise adaa ku nool? Waa iloob, asxaabay iisoo qora, waa iga hoos baxday hadalka iga wareeri. Marka waxaan rabaa dhammaantiina in ood saas ula socotiin oo nin alla ninkii wax ka faa'iidaysan karo. Adduunka waa laga tagaa, meelihii ha ogeedeen. Dad waxaa jireen intii waagii Jiyaad Bar intuusan dhicin ka hor meelo qaar waxay ka tageen oo Xamar baadiye ahayd, aysan kasa jirin, ay ka saayeen Holwadaag iyo Warta Nabadda oo kaleeto iyo magaceed meeshaan Boondheer oo kale, Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Hodan iyo meelahaas lay kasaayeen iisay biyaan adi meelahaas la kasaayay. Wixii ka dambeeyey oo duurka ahaayeen hadda magaalo noqdeen, caasimadii had is leedahay meeshaan. Dad qaar hadda waxaa arki la hadlaya dhahay ninoo meelaha inta ka imaadeen maba ogeen be Xamara meelo qaar aan ogeyn. Maanta waxaa maqlooyaa magac waaweyn leh meelahaasaa. Marka waxay noqdeen meelihii oo maanta oo magaalada ugu shidan noqdeen. Waxay u noqdeen inta mardalmaro, waxay u noqdeen in meelahaas ay tahay meelo oo hadda oo kor horumaray oo tagay waay. Waxaysan u tagay, ay u baxeen, ay meel walba tageen, waa dhismatay. Marka magaalada isbeddelaa socdo, isbeddelka ha laga faa'iidaysto, ha lala jaan qaado. Dhammaantiina isbeddelka waxaa rabaa inaad la jaan qaadatiin oo la socotiin. Dhammaan meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay from Sacuudiya iyo from America iyo from Sweden and from UK. Waa badan yihiin dadka inta badan wax gata UK iyo, laakiin America iyo Sacuudiya ugu badan dadka wax gato. Waxaan leenahay asxaabta waa mahadsantihiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin, waan ii mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin inta ila soo wacday, inta ila sheekeysatay, inta waqti isla qaadanay, intaan isbaranay. Isbarashana waa shay muhiima, isdhexgalkana waa shay muhiima. Waxaan leeyahay marka asxaabay sidaas iyo nabadgelyo.